Marka laga tago koorsadan bilowga ah, koorsooyinka kale oo aynu ku hayno waxaa ka mid ah koorso dhexdhexaad ah, isla markaana loogu talagalay qofkii kasoo gudba beginnerka. Koorso kale oo advanced ah ayaa jirta ama heer sare ah. Koorsadii Complete English Grammar Course oo lagu baranayay naxwaha luqadda Ingiriiska oo dhammaystiran ayaan meesha ka marnayn. Koorso kale oo kooban oo qiimaheeduna uu jaban yahay, laguna baranayo 12-ka tense ee luqadda Ingiriiska ayaa sidaasoo kale jirta.
Kusoo dhawow casharka koowaad ee koorsada Beginner English. Casharkan waa midkii koowaad ee koorsada bilowga ah ee luuqadda Ingiriiska, koorsadaasi oo muddo inoo socon doonta. Haddii aad soo gashana, waxaad damaanad haysataa in marka aad dhammayso heerkaaga luuqadda Ingiriiska uu noqon doono markaasi mid aas aaska ka fadhiya. Damaanadna ay arrintaasi leedahay haddii markaasi sida loogu talagalay casharada iyo waajibaadka uga soo baxdo. Koorsadan waxaa loogu talagalay qofkii bilow ah oo luuqadda markaasi aan waxba ka garanaynin, islamarkaana ay tahay markiisii ugu horeysay inuu doonayo inuu barto Ingiriiska. Sidoo kalena koorsadan waxay anfacaysaa ama loogu talagalay qofkii wax uun yar ay uga bilaaban yihiin luuqadda Ingiriiska, laakiin doonaya markaan oo go'aansaday inuu si wacan u barto. Haddaba casharkeena koowaad waxaynu iskala qaadaynaa aas-aaska luuqadda Ingiriiska, haddii markaasi luuqadda ay tahay markii ugu horeysay iyo haddii wax uun kaaga bilaaban yihiinba. Koorsadaani waa mid ku anfici doonta haddii aad dhammaysatana, markaasi natiijadeeda aad markaasi ka sheekeyn doonto.
Marka laga tago koorsadan bilowga ah, koorsooyinka kale oo aynu ku hayno waxaa ka mid ah koorso dhexdhexaad ah, isla markaana loogu talagalay qofkii kasoo gudba beginnerka ama baseka ka dhisan inuu markaasi qaato. Koorso kale oo advanced ah ayaa jirta ama heer sare ah, looguna talagalay qofkii labadaas koorso soo qaata ama aqoonteeda leh inuu qaato si uu u gaarsiiyo luuqadiisa heer sare. Koorsadii Complete English Grammar Course oo lagu baranayay naxwaha luqadda Ingiriiska oo dhammaystiran ayaan meesha ka marnayn. Koorso kale oo kooban oo qiimaheeduna uu jaban yahay, laguna baranayo 12-ka tense ee luuqadda Ingiriiska ayaa sidaasoo kale jirta. Dhammaan koorsooyinkan waa kuwo damaanad leh, islamarkaana haddii waajibaadkaaga aad kasoo baxdo oo sidii loogu talagalay aad u qaadato, imtixaana lagaa qaado, markaasi aad u qalmi doonto level kasta oo aad markaasi qaadato, hadday noqoto bilowga, dhexdhexaadka ama heerka sare. Dhammaan koorsooyinkaasi aynu soo xusnay, marka laga reebo midda 12-ka tense, waxa ay soconaysaa koorso kasta 4 bilood. 4 bilood markii aad qaadatana, imtixaan ayaa lagaa qaadayaa aad ku ogaan doonto kuna qanci doonto in aad levelkaas u qalanto kana gudubto. Haddaba haddii aad diyaar tahay oo aad doonayso mid ka mid ah koorsooyinkaas inaad qaadato, islamarkaana si step by step ah oo faahfaahsan, fududna lagu fahamsiinayo, nagala soo xiriir lambarada shaashada ka muuqda.
Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee. Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee.